Muddo ku dhow 4 sano oo magaalada Cadaado ka shaqaynaysa bajaajka waxay door weyn ku leedahay isbedelada magaalada ay samaysay, waxayna shaqo abuur wanaagsan u noqotay dhalinyaro Soomaaliyeed. 2017 bilowgeedii oo ay magaalada timid iyo 2021 oo hadda la joogo, Cadaado shaqada gaadiidka dadweynaha ugu badan ee dadka adeegsadaan waa bajaajka. Intaa waxaa dheer inay maareyso nolosha dad badan oo horey camal la'aan u ahaa. Qiimaha lagu raaco magaalada Cadaado gudaheeda waa $1, maadaama magaalada aysan ka shaqayn lacagta shilinka Soomaaliga ah. Marka ay meesha ka baxday adeegsiga lacagta Soomaaliga ah, waxay shaqo abuur u noqotay dad badan oo noloshooda ku tiirsaneyd ganacsiyada yaryar iyo sarrifka lacagaha doolarka ah. Balse beddelkeeda waxaa dhalinyarada u beddelay bajaajka oo kaalin weyn uga jirta nolosha bulshada magaalada. Bajaajlayaasha oo qaarkood la hadlay Dalsan ayaa sheegay in baahiyo badan oo dhalinyarada magaalada haysata ay bajaajka meesha ka saartay.
Magaaladan macnaha waxay soo martay hadda ka hor iyadoo gaari gacan la riixo, qofka adeeg yar wato gaari gacanka u dhiibo, lacag badan ku baxsho, haddana daba joogo isagoo boor iyo siigala xaafadiisii tago. Annagu waxaan u samaynay inaan qofkii adeegiis yar ka u qaadno, lacag yar ka qaadno, xaafadiisii asaga adeegiisiiba geyno. Marka 90% aad iyo aad bahashaan waxyaabo weyn ay magaalada u soo kordhisay. Wallaahi aad iyo aad dhallinyaradu aad iyo aad ay ugu baahnaayeen gaadiidkan, ayagoo iska shaqa la'aana oo magaalada iska jooga oo maaragtay badankooda anka aysan waxbaran oo waxbarasho haysan ayay gaadiidkan la keenay. Shaqa abuur fiican ay ka heleen, maasha Allah.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Isaaq Sabriye. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada ku nool deegaankan Cadaado. Gaar ahaan aniga waxaan ku shaqaystaa oo xirfadeydu ay tahay mooto bajaajle. Mooto bajaajtan dhalinyaro badan ayaa ku shaqaysata. Dhalinyarada wax badan ayay ku soo kordhiday, waayo dhalinyaro badan ayaa xaafadahooda ka dabirta iyo xaasaskooda intaba. Marka waxaan dhihi karaa wax badan ayay ku soo kordhiday dhalinyarada, hadday tahay kuwa iska shaqa la'aanta ahay, hadday tahay kuwa oo tahriibayaasha ahay.
Waxaa lagu tilmaami karaa door fiican inay kaalinta bulshada degmada ay ugu jirto. Waxaa ka mid ah dadku inay ahayd nolol maalmeedkooda horta marka koowaad ay ku maareeyaan dadka ku shaqaysta, marka labaadna dadka bulshada raaca inay faa'iido badan ku qabaan, sida alaabaha yararka ah oo magaalada ay ka soo doontaan oo kaleeto ay xaafadoodii ku geystaan si fudud.
10 qoys baa la dhihi karaa noloshooda waa ku maaraysataa, dhalinyarada ku shaqaysato, kuwa shaxaado iyo dadka raaca intaba.
Walaa ani intaba waxaan is dhihi karaa intaba waa maareeyaa. Dad dhowr qoys leh, rag dhowr qoys lahaa ku maareeya reerahooda. Dhallinyarada baagamuddada oo magaalo jooggeedu waa ka helaan ragga asxaabtooda ku shaqeeya mootada.
Laa shaqadeeda waa okay, muddo aan ka shaqaynaynay magaalada waa okay, nolol maalmeedka laga raadsadaa. Adigu waan maalinba si waa shaqadeeda oo wixii suuqa ah kala kulanta waa. Adiga maalinta u badan adiga celcelis 20, 25 celcelis waa. Wallaahi wax badan ay ka bedeshanay oo shaqadeeda dadkii fahmay oo raacaya, awal lama raaci jirin, dadkii raacaya. Waa fududaatay shaqadii, dadkii xaafadihi la geynayaa, dadkiina waa fahmeen.
Wallaahi ma yara, aad iyo aad. Aday bahashan hadda magaaladan joogtaa 300 oo xabo, magaaladan 300 oo mooto waa ka shaqeydaa. Qof kastana nacfigiisu saaran yahay, lacag badanaa naga soo gasha, waa ku shaqaysanaa.
Marka laga soo tago inay dabooshay bajaajka nolosha dadka ku shaqaysta, waxaa kale oo ay faa'iido ku qaba adeegsadayaasha raaca gaadiidkan oo socdaalkooda u sahasho. Isticmaalkooda oo bulshada ay fahantay ayaa ka dhigaysa inay noqoto gaadiidka dadweynaha kan ugu badan ee magaalada ka shaqeeya. In ku dhow 300 oo xabo ayaa hadda ka howlgala magaalada. Muddadii ay shaqaynaysa bulshada magaalada ayaa waxay isla qireen in nolosha dadka magaalada ay door weyn ka qaadatay bajaajka 4tii sano ee magaaladan looga xoogsanayay. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.